Waa saaxiibkiina Aadan Sabriye. Waxaan rabnaa macnaha inaan hal mar isla faaqidno ama isla fiirino controlka kubadda cagta. Markay noqoto in la controlo kubad, run ahaantii shaqo waaye oo waxay u baahan tahay maaragta xirfadii, waxay u baahan tahay sidoo kaleeto feejignaan. Runtii videoga idin muuqda waad ujeedaan oo yarkani wuxuu sameynayaa kubadda inuu controlo isku dayayaa. Hase ahaatee maaragta markii laga soo tago videogan, yacni in la controlo kubadda waxaa ka horeyso inaan fahanno annaga kubadda halka ay ka imaan maaragta halka ay ka imaaday iyo xawaarahay ku socoto, jihada ay ka imaanayso. Adiga kuu taala, adiga ku khusaysa. Yacni xawaarahay ku socoto kubadda, ma joog saraa, ma joog dhaxaa, hoos miya kubadda, xawaarahay ku socoto lagu daray hanaanka iyo qaabka aad u kontrooleyso kubadda. Runtii waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo faaqido. Markii aad tahay ciyaaryahan professional ah iyo marka aadan ahayn ciyaaryahan professional ah way kala duwan tahay run ahaantii. Ku darso kubadda markii ay noqoto yacni in la kontroolo, meesha aad ku kontrooleyso runtii inaad jilciso oo yacni aad furto, meel furan aad ka dhigto, runtii aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah wax badan ay kaa saacidaysaa. Runtii meesha aad ku kontrooleyso kubadda lugta yacni ama goobtay noqotaba ha ahaatee, haddii ay mar adag tahay kubadda, ma fududaan doonto in aad kontroolsho. Run ahaantii kubadda inay noqotay yani kaa noqoto reflection oo kale tahay ay noqonaysaa, waayo baroobay bal adigu laftaada. Saaxiibayaal, kubadda run ahaantii waxaa lagu kontrooli karaa goobo badan, sida cagta, cajarka oo kale, xabadka oo kale waa ku kontrooli kartaa iyo goobo ka mid ah jirkaaga, iyo runtii ayadoo markaasi ay ku xiran tahay hanaanka iyo xirfadaada adiga aad u leedahay kubadda cagta. Saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan idiin soo jeediyo qodobkan kubadda cagta iyo kontroolka, hanaanka loo kontroolo kubadda cagta. Run ahaantii waxaa idinkaga mahad celinaya videoga, run ahaantii subscribe-ta iyo like-ta iyo daawashada muuqaalkan. Aad u mahadsantihiin.